Oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masaarida ayaa waxa uu beeniyey inuu jiro innaba wax khilaaf oo u dhexeeya guddiga ciyaaraha ee Soomaaliya. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga magaalada Qaahira, Mahad Carabow.
Shirkan jaraa'id wuxuu guddoomiyaha ku faahfaahiyey ugu horreyn qaabka u dhaca shirkan iyo waxyaabihii looga wada hadlay.
Shirkan wuxuu ahay shirkii sanadlaha oo CAF oo standing committeeyada ah, guddi hoosaadyada CAF, oo aan ka mid ahay aniga, kana tirsanahay qaybta under 17-ka, dhalinyarada da-dooda ka yartahay 17 jirka. Si aad la socotiin, sanadka horeba waan imid iyo sanadkan, waxaana looga hadlayay kolleyba wixii qabsoomay sanadkii hore iyo waxa la qabanaya hadduu Ilaah yidhaahdo sanadka soo socda. Waa shirkiina waxaan galnay 3-da bisha, waxqabadkii Africa oo dhan oo looga hadlayay tartamadeedii iyo tartamada, hadduu Ilaah yidhaahdo, World Cupka oo under 17-ka ka dhacayo looga hadlayay iyo Africa qaybtii ka qaadan lahayd.
Sidoo kale guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Saciid Maxamuud Nuur Saciid Mugambe, waxa uu sheegay inaysanba jirin wax khilaaf ee u dhexeeya isboortiga Soomaaliyeed, wuxuuna tilmaamay in asigoo wakiil uusanba ka ahayn isboortiga oo dhan uuna maamulo kubadda cagta, taasna aysan jirin wax khilaafa oo ka taagan.
Wax khilaaf la yidhaahdo oo ka jira isboortis oo dhan horta mas-uul kama nihi aniga, waxaa mas-uul ka nahay kubadda cagta, laakiinse waxaan kuu sheegaya wax khilaafa inaanu ka jirin, wax dhibaatana inaanu ka jirin, oo howshiina ay si fiican u socoto.
Guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta wuxuu uu daboolka ka qaaday inayba qabanqaabo ugu jiraan ciyaarihii gobollada Soomaaliyeed ee sanadkan lagu qaban doono maamul goboleedka Puntland.
Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo in aan qabano sanadkan tartankii cayaaraha gobollada oo aan ku qabanno Puntland, oo aan isugu geyn doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, gobollada oo dhan iyo koox ka imaan doonta, insha Allahu tacaala. Aan rajaynayna diasporaha inay ka imaato, dhalinyarada Soomaaliyeed qurba joogta. Marka taas macnaheedana waxay noqon doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, nin kastoo Soomaali ah iyo cunug kastoo Soomaali ah in aan gaarsiino inuu kubadda dheelo, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa haddii oo Ilaah yidhaahdana in aan wax badan inaan bedeli doonno, wax badanna aan qaban doonno, insha Allahu tacaala. Saad la socotiin, waxaa garoonka Stade Conis ka socday dhismo oo loogu talagalay in la saaro artificial turfki. Waxaa ka dhacay meeshii dagaala ka socdaan. Waxaan rajaynaynaa sanadkan, sidaa la socotiin, FIFA sanadkii Falastiin garoonkooda loo dayactiray waxaa sameeyey, waxaana soo furay Blatter. Sanadkan waxaa la yiri 2009-ka sanadkii Soomaaliya. Marka sanadkii Soomaaliya ahayd, waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, haddii waxyaabahan yaryarka iyo khilaafaadka iyo dagaalada yar jira ay dhammaadaan, in sanadkan ay wixii oo dhan ku dhammaan doonaan, insha Allahu tacaala.
Mahad Carab oo Cali, telefishinka.